Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha hooyooyinka noqon lahaa, huqiya ku dishaan algaadh, haddaad wada heeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowta halkeed ku hiran.
Labadii cashe u dambeeyey waxaa magaalada Burco ka dhacay mudaharaado ay dhigayeen dadweyne haweeno badan, kuwaasoo kasoo horjeeday dilka gabadh dhalinyaro ahayd oo lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali, sidoo kalena ahayd hooyo haysatay saddex carruur ah oo la isugu daray dil iyo kufsi. Arrintan ayaa dadka badankoodu cadho ka muujiyeen, waxaanay ku ololeynayeen in gabadhaasi la dilay ay hesho cadaalad.
Haddaba fanaaniinta Ubax Fahmo iyo Samsam Sharaf oon kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan arrintaasi wax ka weydiiyey, waxaanay xukuumad iyo shacab uga baaqeen in arrintaasi laga soo horjeesto, islamarkaana haweenka la ilaaliyo.
Arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Keliya uun maaha inay tii Burco ka dhacday, wallaahi adduunyadan iminka weliba Soomaalidani hablaheedii halis bay ku jiraan, halisna waa lagu hayaa. Raggiibaa maxay haytay siay doonaan ka yeelaya, kadibna awal dee dilba looguma dari jirin, dil bay ugu darayaan. Waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, waana arrin iminka aad inoogu soo batay oo iminka dalkeenna aad ugu batay, aadna waanu uga xunnahay. Waxaananu leenahay ragow, waa ragow, ragow, hablahani waa hablihiinnii. Mar waa hooyadiinoo waa idin dhashay, mar waa idin dhaxdayoo waa ooridiinnii, marna waad dhasheen, marna waa idinla dhasheen. Waa ragow, ragow, hablaha u tudha oo u naxariista, waa jiidhkiinniyo u naxariista. Dee dawladda waxaan fariin u dirayaa, dee dawladdu maxay ka qaban kartaa nin dumarkii u soo jeestay? Maxay ka qaban kartaa nin dumarkii u soo jeestay oo nin hablihii u soo jeestay oo hablahoodii u soo jeestay? Dawladdu dee magaadhbay ka hayna inuu qofku damiirkiisu shaqeeyo, hablahoodii ilaaliyo, soo maa? Dee haweenku eeg hadda, waryaaha inaadeer adigu moolakulmeed halkan kuu taagan inaad iska ilaalin kartaa? Yaa nin lagugu sababayo? Horta waxan waa qadar Allah, qadar Allah hadda hablaha ku dhacay waa qadar Allah, laakiin sababtu waxaa iskale raggii mas-uuliyadda adduunka loo dhiibay, layidhi mas-uulbaad ka tihiin dumarkan, ayaa say doonaan ka yeelaya. Dhowr jeer buu dilay oo awlaaddoodii buu ka dhex qaaday, awlaaddeed buu ka dhex qaaday, oo maxay hayto dhinac walba oo samcad xumuu ku soo riday. Ilaahay samcaddaa ku ridee, samcad xumaa ku ridee, macna dhibaato weyn buu ku sameeyey. Waa midaan loo adkaysan karin. Ummadda Ilaahay waxaan leeyahay, ummadda Ilaahay meel kastay joogaan Soomaali waxaan leeyahay, hablihiinni way dhiban yihiin, way dhiban yihiin. Hablow kaca oo ragga iska celiya oo ragga ha layska ilaaliyo. Oo qof walba waxaan leeyahay, naag kastayna waxaan leeyahay, ninkaad la sheekaysanayso ogow, ogow, waa haba isku hadlaynba tootali, qaar ma aha, waa qaar inkaarane.
Raggu waa geed sarawaab, dumarkuna waa geedka intii hoos harsanaysay. Ninkii dhanaaye ahaa gaboodka uu ahaa dumarku hadduu wax yeelaynayo, dee meel ay hoyataa ma jirto, runtii baan leeyahay. Ta kale, inantaasi sida xun loola dhaqmay ee sida xun u geeriyootay, waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday samiriyey baan Allah ka siiyo, ubadkaasina Ilaahay jidka toosana ku hanuuniyo oo ha u sikhra inta haysa ayaan leeyahay. Waa dhacdo aada u fool xun. Guddida aan idhaahdo ka shaqaysa Burco ee ah nabadgelyada iyo weliba culimada xoog uga shaqaysa oo nabadgelyada iyo culimadu xoog bay wada shaqeeyaan. Ma jirto goobo dhalinyartu ay ku sheekaystaan, ma jirto hudheel ay ku caweeyaan, intababa culays baa laga saaray oo waa la kantaroolay. Waxaa keeni karta in hudaha madow lala galo hablaha oo lagu dhibaateeyo, waa barasharka badan ee la saaray dhalinyarta Burco.
Markaa waxaad leedahay dowladdu ha samayso meelo dumarka iyo raggu ay isku shukaansadaan si looga
Oo dee oo wadaxa waadaxa, waayo qofkii dumarka sheeko dayn mayso, way sheekaysanaysaa. Ninka dayn maayo inuu kolbada u yeedho kaalay la sheekaysan ku yidhaahdo. De waa inay heshaa meel ammaanka ku sugan yahay, lagu ogaan karo, lagu arki karo, markhaati ay ku heli karto, waa inay heshaa. Laakiin hud madow haddii lala geliyo, maxay ku heli kartaa? Markhaati heli mayso, dhiiggeego Ilaahay waa ciyo mooyaane. Markaasi way badan yihiin tacadiga dumarka lagu hayaa. Waxaynu dul taagan waa calankii tawxiidka lahaa, in dumarka wax lagu dhex yeelana waa foolxumo ayaan leeyahay. Iyagayna dee dhibaato u tahay raggu hadday dumarkooga wax yeelayaan. Dhalinyartaan la hadlayaa, weliba dhalinyarta guud ahaan Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leeyahay war dee dumarka inigayni gaboodini iyo iniga gabood u ah, iniga inagu ladaan, iniga inagu gamaan, waxa weeyaan inigu ilaashada baan leeyahay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.